Meesha Hayaag waa midoobay, waa midoobay, meesha Hayaag, maasha Allah. Hayaag midnimo, Hayaag midnimo, Hayaag midnimo. Ahay, khalaaf waa dhamaaday. Ugaas Malaria ayaa laga dambaynaa, ugaaska ka dambaynaa, ugaaska ka dambaynaa. War kale ma waa la midoobay.
Waxaan meeshaan ku salaamaa dadweynihii oo beesha Hayaag, wixii Harar Hoosle ka imaaday, wixii tuuladii ka imaaday, wixii Mandheeraa joogay, waa salaamantihiin. Dadka inta cidda qabiilka meesha la iskuma imaanayo, baadiyaa la jiraa, meel walba la jiraa, magaaladana la jiraa. Wixii maqanna waa isku fikiraanahay. Qof iyo shaksi haddee meel walba lagama waaye. Marka horta waa idinku soo dhaweynaa maadaama aad maanta midnimo igu imaadeen, ciddi inaan midowna, fartoo aan noqono, oon qur-aanka akhrisana, oon soo dhexgelin annaka yaan rabnaa. Tan kale, meel gooni ee annaka haddaan beesha Hayaagnaa Allan dhigi bedo boqolaalka aqal ku yaalla, Ilaahay ka sokow annakaa iska leh. Kumaanku Haroodla ku yaalla annakaa iska leh. Dugsiilow inta ku yaalla, Ilaahay ka sokow annakaa iska leh. Xawaalwaaj inta ku yaalla annakaa iska leh. Ilaah mahad leh, qabiil ballaaran oo afar lug meel deganaanahay. Inaan is ogaana oo hadda beriga qalaaf badanaa nagu jiri, qalaafka aan ka soo noqono, midnimo aan ka soo aan rabnaa. Teeda kale, wixiina lagu ogaan jiri abha qarnigii hore inaan ku noqono. Beryahan qalaaf qalaaf hata kaabee markuu imaada kala cararnaa nagu dhacay. Awal midnimo halkoo nagu ogay. Laga bilaabo maanta waa tashanaynaa haddii Ilaahay nagu simo, wax walba ninkii Alla ku simo, election haddii la gaarin hata inaan meel wada marna aan tashanay. Qofkayna dhacyaa dhicinaaba annaga waxaa noo daran un waa kala tageen. Taas dambe ha naga harta haddii Ilaahay nagu sima. Ilaahay waa nagu sima, waa midaas. Marka inta aan yeela anagoo maanta beesha dhex joogo oo maanta qaraabadii aan dhex joogo, mar saddexaad mar labaad waxaan u tacsiyeynaa Ibraahim Maxamed Xareed, Ibraahim Madow ninka loo garanaa, oo wiilkiisa lagu dilay Raamo, oo aniga daraadba ka imaaday. Tacsiyaan u diraa abtiga Ibraahim. Waxaan leeyahay sabar kheyr qabta Allah ha ku siiya. Bilcaanta islaantiisa Asli Faarax Barra saas oo kale, wiilishii iyo raggii u dhalay saas oo kale. Tan kale, Raamo waxaan ku soo arkay dad sharaf leh oo cidda oo midaysan. Nin Xaaji Aadan Cabdi, Xaaji Aadan Cabdi Gurxan la dhaha madax u yahay, dhalinyaro special oo balwad lahayn oo fiican, ayagana waa ugu tacsiyeynaa. Sidaad hadda islaamka ula dhaqanaysiin iyo wanaaggasna waa idinku ogahay. Hadda kabacdin aadaan iskaga warhaynaynaa. Ani saas ma moodaynin daraad ilaa ii soo baxday, insha Allahu. Marka waa isku warhaynaynaa. Marka wax kale ma aha, maanta waxay meeshan ku taagan waa beeshi Hayaag oo tuuliyahaas hadda aan sheegaa deganeed, marka magaalada deganeed. Insha Allahu taladeena tortiran waan isla soconaynaa. Hadda kabacdi qur-aankeenna, akhriskeenna, wax walba waxay noqoni Hareer Hoosle. Maxaa yeelay meeshaan waxaa ka dhacda, meeshaan kuri waxaa ka dhacda 1500 ciddaan ah. Hareer Hoosle 1000 waxaan gaaraynaa ka dhaca sanadkaas. Waxaa laleeyahay midda Bandheera idinmaba xisaabaya, idinma jirto mid Hareer Hoosle ku xisaabtamaysiin. Kurahayna inaan meesha wada geyna, hal nafarna noqonna, oon annaka islaamka Ilaahay la macbilaadna yaan jecelnay. Jiiraanka nala degegna 300 oo sana ciddaan cidahan dhex deganayn, nin wax naga sheegi kara ma leh. Laanqeyrta asaannahay inaan sidii ahaana, waxna soo galo madmadow iyo dagaal dagaal iyo fidna maya, inaan islaamka la macbilaadna. Intaasaan isku ognahay talow. Weliba goon ahaan waxaan ugu diirihayaa Hareer Hoosle, waa midowdeen, waa fiicnateen, dugsiyaad dhisateen, niman kor jira, niman macallimiina mishaar u qorateen, masaajidkaad dhisateen, masaajidka camire, dugsigiina wata. Naafkii lagu qalo hadda meeshii ugu korreysay Caddow Cali iyo Isaaq Ilow fadhiyeen oo lalahay dugsiiley waa iskugu tagaysiinaa maqli oo kullinimo jawaankoo shamuuley haddii isoo maro waa iskugu tagaysiin. Adi qaada, adi qaada. Saasaan idinka rabaa, saasaan idinka rabaa. Xoolo kale idinka barhebi, saasaan idinka rabaa. Waa ka baxee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Malaria ayaa laga dambaynaa, ugaaska ka dambaynaa, ugaaska ka dambaynaa. War kale ma.